Good morning, students. Thank you very much for your watching me. Waxaynu horay uga soo hadalnay reporting questionska qaybtii ay ahayd oo ahayd yes no questionska. Yes no questionska ayaanu hore uga soo hadalnay. Maantay halkan waxaynu ka gelaynaa qaybta labaad oo ah question words ayaynu meeshaan ka gelaynaa. Question words. Fine. Markaynu si fiican u sharaxno ama aynu eegno maxaa laga wadaa question words, horey waxaynu usoo caddaynay yes no question sababta aynu ugu bixinay su-aalaha yeesha simply ha iyo maya, su-aalaha yeesha si fudud. Waataan tusaalaha usoo qaadanay: Do you like him? Yes, I like him. No, I don't like him. Does she come here? No, she doesn't come here. Yes, she comes here. Tusaalayaashaas aynu soo sheegnay waxaan si balli ku soo caddaynay in su-aalahaasi ay si fudud aan u dhihi karno haa iyo maya. Kuwan marka question wordska si fudud uma dhihi karno ha iyo maya, si fudud ha iyo maya uma dhihi karno. Sidaas daraaddeed the asker inquiries to get full information about what he asked you. Wuxuu doonayaa in uu xog fiican ka helo wixii uu ku weydiiyey. Sidaas daraaddeed si fudud ha iyo maya kuma dhihi kartid. Waxaan ku idhi, "Where are you going?" Waxaa ka socotaa? Ha iyo maya ma dhihi kartid. You have to declare where you are going. Maxaad u baahan tahay? Waa inaad caddaysaa halka aad u socoto, waa inaad caddaysaa. Sidaas daraaddeed markaan ka hadlayno this type of questions, su-aalaha noocan oo kale ah markaan ka hadlayno, waxaynu u baahan nahay inaynu ogaano the small change, isbeddelka yar ee ku dhacaya. Intii hore reporting verbkii sidii aan kuwa horeba usoo sheegnay waxaanu isticmaalaynaa ask ayaanu isticmaalaynaa. Sidaan kuwii horeba usoo sheegnay, kuwa hore saan usoo sheegnay, maxaynu isticmaalaynaa? Ask baynu isticmaalaynaa. Laakiin hal qodob baa ka duwan. Waxaa xusid mudan casharkii hore markaan ka sheekaynaynay say waxaan ku bedelanay ask. Waxaan kaloo ku bedelanay connectivekii that if baan ku bedelanay, if ayaan ku bedelanay. Waxaan kaloo soo sheegnay in meeshii calaamad su'aalka ahayd aynu ka dhignay maxay? Full stop. Waxaan kaloo caddaynay in su'aalihii muhiimka ahaa ee loo isticmaali jiray questionska ee do iyo does iyo did aynu meesha ka tuurnay ayaynu soo barannay. Simply maantana intii ayaanu isticmaalaynaa, laakiin hal qodob baan ka bedelaynaa bes. Qodobkaas aan ka bedelaynaa intii hore muxuu noqonayaa? Meeshii aan ka isticmaali jirnay ereyga if ama xiriiriyaha if halkaynu ka isticmaali jirnay, maanta waxaynu isticmaalaynaa the question word itself ayaanu isticmaalaynaa as a connective. Xiriiryaha laftigiisa ayaanu isticmaalaynaa as a connective. Fine. Aynu aragna marka haddaynu sidaas ahay. Look at the following sentences. Bal aynu fiirino weerahan soo socda, aynu fiirino weeraha halkan inoogu qoran, aynu fiirino. He said to the boy, wuxuu ku yidhi wiilka. He said to the boy, wuxuu ku yidhi wiilka, "What are you doing there?" War maxaad ka samaynaysaa halkaas? Halkaas maxaad ka samaynaysaa? What are you doing there? War maxaad ka samaynaysaa halkaas? Sidaas daraaddeed waxaynu u baahannahay inaynu caddayno intii tallaabo, saddexdii tallaabe aynu soo sheegnay inaynu qaadno ayaynu u baahannahay. Kow oo maxaynu samaynaa? He asked the boy ayaan leenahay. He asked the boy wordkaas ayaynu isticmaalaynaa. Fine. Oo meeshii said ahayd verbkii warinta waan ka takhallusnay oo waxaan ku bedelanay ask baynu ku bedelanay, saan casharkii kan ka horreeyeyba aan ku soo sheegnay. Fine. Markaynu kaa bedelnay waxaynu nidhi connectiveka isku xiraha if wuxuu khaas la ahaa yes no questions ayuu khaas la ahaa, gaar buu la ahaa. Sidaas daraaddeed kan waxaynu connectiveka u isticmaalaynaa question word, questionka laftigiisa inuu isticmaalayo. Marka sidaas daraaddeed maxaan leenahay? He asked the boy, waxa uu inanka weydiiyey, what he was doing there, bal wixii uu ka qabanaya halkaas inuu caddeeyo. Waxa halkaas uu ka qabanayay inuu caddeeyo ayuu wiilka weydiiyey. The other example, tusaalahan kale, she said to him, waxay isaga ku tidhi, "Where were you last night?"
Xalay halkee jirtay? Where were you last night? Warniyahow, xalay halkeebaad qabatay? Xaggee jirtay xalay? Sidaas darteed markaan warinayna waxaan leenahay, she asked him, waxay weydiisay isaga. She asked him, waxay isaga weydiisay, where he had been the previous night, halkii uu jiray habeenkii lasoo dhaafay. Where he had been the previous night, halkii uu jiray habeenkii lasoo dhaafay ayay weydiisay. The other example haddaynu fiirino, he said to me, wuxuu isagu igu yidhi aniga, when did you leave home? Goormaad ka tagtay guriga? When did you leave home? Goormaad ka tagtay guriga? Sidaas daraaddeed waxaan leenahay, he asked me, wuxuu aniga i weydiiyey. He asked me, wuxuu aniga i weydiiyey, when I left home, markaan ka tegay guriga. Guriga xilligii aan ka tegey ayuu i weydiiyey. Fine. Oo maxaan aragnaa? Meeshii say ahayd, sidaynu kuwii horeba ku soo caddaynay ama tusaalayaashii horeba ku soo caddaynay, waxaynu isticmaalnay waxaa loo yaqaano ask ayaynu isticmaalnay. Instead of that, halkaynu isticmaali lahayn that or if amase if, maxaynu isticmaalnay? Waxaynu isticmaalnay the question word itself as a connective. Ee xiriiryaha laftigiisa ayaynu u isticmaalnay sidii, waa maxay, xiriiryihii su-aal sameeyahan aan soo sheegnay laftigiisa ayaynu isticmaalnay as a connective, sidii inuu yahay xiriirye ayaynu isticmaalnay. Note again, mar labaad ogow, la soco, bartow, that the word order in su-aal sameeyaha in indirect speech ku jira, waa maxay, hadalkan la soo wariyey, is the same as a statement, uu la mid noqonayo, waa maxay, word affirmative inuu la mid noqonayo ee meesha aanay su-aali imaanayn. Taas horta la soco, ha kaa daadegto midaasi, arrintaasi waa inay kaa dhacdhacdaa. Second step wuxuu leeyahay the helping verbs, caawiyayaasha, ficil caawiyayaasha. The helping verbs, ficil caawiyayaasha, do, does, did, are dropped, waa la tuuraa. Are dropped, waa la tuuraa. Instead of if or whether, halkii aan ka isticmaali lahayn if ama whether, halkaan ka isticmaali lahayn, the question word itself is used as a connective. Ereyga su-aal sameeyaha ah laftigiisa ayaynu u isticmaali doonaa as a connective, sidii xiriiriyihii ayaynu u isticmaali doonaa. Thank you very much. You have to do the following exercises. Exercisekaas soo socda, insha Allahu tacaala, sameeya si aynu ugu kulanno casharka dambe. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Halkaas aynu ku joojinaynaa maanta casharkeena.